Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayey wasiirka cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi, oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ayaa waxaa kasoo qeybgalay xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedyo, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, waxaana si gaar ay u ammaaneen wasiirka cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi, oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi u qalma xilka loo magacaabay.
Eed eedan ka faraxsano ha ku qeyb galo kana ku qeyb gali xafladan oo hambaliyada iyo maydharaashay taageeradan iska jarta oo laka taageerahay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyo. Eed eedan ka faraxsano, may balanaa wasiir, Ilaahay kiila qaada xilka.
Inta may baa ku dhawaayana wasiirka cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi, oo ku mid naqaday golihii xukuumadda ee haddaha dhisi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Eed iyadan ka mahadnaqaan.
Maylay lahaa arrinta tan ee mayla ray ammaanadun likiin dhiibi Soomaali intii kii garab gali anka hor jaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, xubintii Soomaali reewin Digil Imirfle laka lahay, qabiilkii lahay haangna yeriyin weliba walkuwiin lahaani un, laakiin saas eeta haddana walidhisaaqaadi ma diidaan.
Suryar erin oo sagaalun ii sagaal dhumo siib ii sabag dhaha socdo odii sagaalon jar ee madii liingoori 30 jar hakanagadaw adii siif inglahaytay soo hontiilay beeliika surwalka sugaaye sare anglo oo suruga ii gasaare leh ariirba suuruda agalaynka suubiyaw sinti wiiliinsaada adii baa siif inglahaytay walka sugaayay soo hontii beelitiye kasur aniina ka sugaayeba.
Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii soo maray dalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa talooyin fiican siiyey wasiirka, iyagoona si gaara ugu mahadnaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay sheegeen inuu soo magacaabay xukuumad tayo leh.
Ma intan ku hambalyeeyay xukuumadda Injineer Rooble hadhisi. May lahaaha Ilaahay siin fududaay lahaa, Ilaahay garabshay hagalee lahaa, Ilaahay tii Soomaaliya meelfay la dhigtay oo jid wanaagsan ardaygaatiidii ka hogaamiydi Ilaahay ku weelan lahaa. Maxamed Xuseen Rooble may buaha bele ka hor qoladan GPLG la raw madaadii hogaamiyaasi degmada meelan oo harunta degmadan oo ha ku horjeeda divisionka lanki dhis yahay.
Dadkan halkaa isugu yimid way og yihiin dhammaantood waxa meeshan keeneen waa farxad u ah. Waa hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa hambalyeynayna inkastoo uu la soo daahay wasiirka maanta uu siiyey Xasan Cabdinuur mid ciyi waa ka baryey, laakiin mahadda iyo shukri waxaa iska leh oo tan bini aadamka loo celiye ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo injineerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday oo aqoon u leh ummadda meesha tan maanta fadhida.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.